Munaasibadan oo ahayd mid lagu maamuusayay dhalinyaro da'yar oo reer Somaliland oo ka howlgala qaybta filimada iyo jilidda majaajilooyinka BBC da ayaa munaasabadaasi hadhimo sharafeeda waxaa ku maamusay dhalinyaradaasi agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland. Waxaana goobjoog ka ah agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, iyo sidoo kale dhalinyarada la maamusay iyo mudan kale. Ugu horeyn, Cali Muuse iyo Suhuur Dheeg oo ku hadlayay afka qoyska dhalinyaradan la maamusay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta munaasabadaasi u sameeyey.
Soo dhoweynta wanaagsan iyo xusumadda sharafta leh ee labada agaasime noo sameeyeen oo lagu soo dhaweynayey Cosob iyo Cilmi. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waanad ku mahadsantihiin, waanad ka guddoonsannahay.
Marka anigoo ku hadlaya magaca qoyska Cilmiyo Cusub, waxaan mahadnaq badan u soo jeedinayaa agaasimaha guud ee inoo fidiyey harimo sharafeedan Hotel Mansoor.
Dhanka kalena, Cosob iyo Cilmi oo ah dhalinyarada munaasabada loo qabtay oo ka howlgala BBC da qaybta jilidda filimada iyo sidoo kale majaajilooyinka ayaa iyaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta u sameeyey hadhimo sharafeeda.
Waxaan doonayaa inaan aada ugu mahad celiyo labada agaasime, Cabdiraxmaan Abdeeq iyo Mukhtaar Maxamed Cali, oo maanta halkan nagu sharfay oo nagu soo dhoweeyey oo casuumadan ballaadhan ee kulli aanu ka soo qayb galnay noo suurtogeliyey, Ilaahay kasako. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin farxad leh oo iyo kulan qurux badan. Insha Allah intaa iyo in ka badanna hadduu Ilaahay idhaa waay insha Allah iman hadduu Ilaahay idhaa. Shucuurtaayadu waa heer sare. Waddankaagii waanu joognaa, waddankii hooyo.
Waxaan mahadnaqna u jeedinayaa Cabdiraxmaan Abdeeq iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimayaasha sida quruxda badan nooga maanta noo soo casuumeen, noo soo dhaweeyey. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo runtii farxaddan dareemayo. Insha Allah faamiligiina halkan uu joogaa. Waxaan waadna sharafteen, Ilaahay idin sharfe. Somalilandna maasha Allah shucuurtaydu waxay maraysaa cirka, maasha Allah. Sida naloo soo dhaweeyey waxay runtii muujinaysaa in ay muhiim tahay in loo soo wada noqdo wadankaaga hooyo oo halkan mustaqbal iyo waxaanu hiigsanin oo dhanba insha Allah inta horumar la gaadho layswada caawiyo hadduu Ilaahay idhaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadee, dalxiiska Somaliland, injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, iyo mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta, iminkana loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey.
Wax kale umaanaan samayn qadadan. Waxaanu aragnay markaanu aragnay haldoorka dhalinyartiina reer Somaliland ee ka soo dhex baxday, maxay ahayday, dhalintii kale reer Somaliland in la dhiirigeliyo de way mutaysteen. Waxa weeyaan maanta iyagoo ku dhashay dal shisheeye, iyagoo da-dooduna weliba aada u yar tahay, inay maxay ahayday BBC dii iyo maxay ahayday entertainmentkii uu sameeyo maxay ahayd. Marka runtii annagu dhalinyar ahaan baanu soo dhaweynay in the motivation loo sameeyo, dee maanta halkaa joogaan meel kasii wanaagsan ay sii gaadhaan, qolooyinka dhalinyarta reer Somaliland dee ku maxay ahayd ku daydaan. Horta intaas bay ujeedadu ahayd.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaynu hadhimo sharafeedkan ku kulanno ama aan ku dhiirigelinno dhalinyarta Somalilandriska ah ee qurba joogga ah, ee Cilmi iyo Cosob, oo runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ama dhowaanaha inala joogay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinii, waa dhulkiinii hooyo. Marka waxaa muhiimaddu tahay uun aan kulankan isugu nimid waxa weeyaan uun inaanu idin dhiirigelinno si dhalinyarta kale ee Somaliland ee qurbaha jooga ay isugu dayaan ama ay ugu dhiiranaadaan sida quruxda badan ee aad dalkiina ugu dhegan tihiin, halka dadka qaar environmentiga ama baayaddu ay saamayso inay iyagoo waddan kale jooga u qaataan inay waddankaas u dhasheen ama leeyihiin, oo aan xaqiiqda aanay arkayn. Balse idinku aad garanaysaan idinka oo waddan kale jooga inaad tihiin dhalinyar Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda oo Somalilandrisa oo dalkiina aad aad u ixtiraamtaan. Runtii aad baan ula socdaa barnaamijyadiina YouTube-ka oo aan aad u xiiseeyo, waan idiin mahad celinayaa entertainmentka aad samaysaan. Wasaaradda warfaafintu waxay u xil saaran tahay kobcinta saxaafadda, hadday tahay ta dawliga iyo ta Madaxa bannaanba. Sidaa daraaddeed baan u jeclaanay inaanu dhalinyarta ku soo dhoweyno waddanka oo aanu dhiirogelino.